Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena habeen. Qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka ah ciidanka Itoobiya oo lagu xasuuqay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo khasaare baaxad la oo gaaray ciidamadii ku sugnaa gudaha Soomaaliya ee deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey shir albaabada u xiran yihiin oo dhex maray taliya Shuub iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo looga hadlaya xiisada Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo fariimo culus u dhiibay taliyaha waa asluubta Soomaaliyeed oo ka degay magaalada Baydhabo, kulamada uu la qaata Lafta Gareen, natiijada laga filanayo iyo in uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed imaanaya magaalada Muqdisho, xogo dheeraada oo laga helay ayaanu baahinteena ku daaqaadi doonaa. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegano YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyo aynu alaaba halkan ku gudbino. Bayaan TV-na rukuma aan ku bilowno. Mar kale waxaa laba jibaaranta xiisada ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, taas oo gaarta halkii ugu sarreysay saacadihii lasoo dhaafa. Garabyadan ayaana qaaday tillaabooyin culus oo la xiriira xiisada labada garab u dhexayso. Villa Soomaaliya mar kale waxay qaaday tillaabo culus oo lagu doonaya xilligan oo ay kusoo dabacdeen lagu qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee haatan kala dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne Lafta Gareen, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinacyo kala duwan u wakiishay. Toddobaadka hore ayahed markii Baydhabo uu gaaray ra-iisul wasaaraha dalka, balse wejigabax culus uu kala kulmay inuu ku qanciyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta xildhibaanada qaybta ka yihiin ee magaaladaasi ku sugan ee godoodka culus ka muujiya habmaamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadan ay sabab u ahayd khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan ka dhexeeyo iyo mar kale jaaifo ay sheegeen in xildhibaanadooda lagula kacay inuu kasoo dejiyo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taasi ka duulaya ayaa waxaa xilligan soo baxaya warar sheegaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud ergo cusub u dirsada si uu lagu kala dabqaada isaga iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo wakiilka madaxweynaha ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxaana si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada isagoo u tagay arrimo la xiriiro qaboojinta xiisadan oo halkii ugu sarreysa gaarta oo mar kale qaraxday. Shub waa sodoga madaxweyne Lafta Gareen ahna saaxiibo siyaasadeed, wuxuuna intuusan bixin ka hor kulan uu albaabada u xiran la qaatay madaxweynaha Soomaaliya oo ay kaga wada hadleen sidii Koonfur Galbeed loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, kadibna loo dhammayn lahaa xiisada taagan. Lafta Gareen waa hogaamiyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliya Cabdiraxmaan Shub oo lagu yaqaano nin aan hadalka la gaban ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay sababta lagu qasbayo ama lagu cadaadinayo inuu hogaamiyaha Koonfur Galbeed Muqdisho yimaado iyo ujeedada ku hoos duugan. Cabdiraxmaan Aadan ayaa aqbala dalabka Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambeyntiina tegay Baydhabo, waxaana haatan oo albaabada la xirtay kulan xasaasiya hogaamiyaha Koonfur Galbeed si uu ugu qanciyo inuu yimaado Muqdisho lana kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa ah mid ay kaga gol leedahay dowladda dhexe xilligan in la xaliyo tabashada maamulka Koonfur Galbeed si khilaafka maamulada iyo dowladda dhexe aysan uga faa'iidaysan xilligan Itoobiya cadow Soomaaliyeed ah. Islamarkaana hogaamiyaha ciidanka asluubta iyo Lafta Gareen ayuu ku qanciyey inay muhiim tahay gaaritaankiisa Muqdisho iyo inuu qaadato Koonfur Galbeed saamigeeda siyaasadeed, muujisana awoodooda iyo dowlatuskeeda iyo sida ay mar kale u difaacan karta deegaankeeda. Lama oga in natiijo kasoo bixi karta sidoo kale shirka albaabada u xiran yihiin ee Baydhabo ay ku yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka waa Koonfur Galbeed iyo Taliye Shub, kuwaas oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn natiijada tooska. Tan ayaana imaanaysa xilli safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Baydhabo uu fashilmay, islamarkaana uu Lafta Gareen iska diida wax walba oo dalab oo dhanka Villa Soomaaliya kaga yimid. Ujeedada ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa ah inay qaboojiso xiisada kadibna la qabtay shirka golaha wadatashiga qaran oo muhiim ay tahay inay kasoo qayb gasho Koonfur Galbeed, maadaama shirkaas iyo dhammaanba kulamada kale ee isaga baxday maamulka Puntland, mar kalena aan la lumin karin maamul kale. Si kastaba ha ahaatee, xiisada Muqdisho iyo Baydhabo ayaa sii laba kaclaysa kadib markii Koonfur Galbeed ay ka hortimi qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha Itoobiya ee ciidamadeeda ay isaga baxayaan Bay iyo Bakool, si weyn ay Soomaaliya isku hayaan xiisada badda ee ka dhalatay heshiiskii Abiy iyo Muuse Biixi ay wada gaareen bilowgii sanadkan, kaas oo dood badan gobolka ka abuuray, qalalaaso badanna ay dadku tilmaameen inuu kiciyey. Ila xogogaal ayaa xaqiijinaya Taliye Shub inuu la wadaagay qodobo xasaasiya oo liiskooda ay xilligan tahay inay Koonfur Galbeed muhiim tahay inay dhacsata saamigeeda siyaasadeed fakaarayaasha aan laga weyn iyo halka lagu jaangoynaya arrimaha Soomaalida. Taliya Cabdicasiis waa taliya Mahad Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa diiradda saaray arrimo hortibin u leh, waxaana inta badan hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu taliyaha la wadaagay tabashada ay Koonfur Galbeed qabto iyo bahdilka siyaasadeed oo dhanka Muqdisho uu ka filan karo, taas oo waxa ugu badan ee difaaca uu ka galay taliyaha hay-adda waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareene. Inkastoo hogaamiyaha taliyaha ciidanka asluubta lagu diray in uu soo dhammeeyo wax walba oo tabasho oo Koonfur Galbeed ay tabanayso, haddana kulan albaabada u xiran yihiin ayay ku yeesheen madaxtooyada oo aan la ogeyn nuxurka kasoo bixi kara, balse ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in inta badanba.
Laga gaaray go'aano midaysan Lafta Gareen iyo Taliye Shub kuna heshiiyeen in Muqdisho la tago, balse shuruudo adag ayuu la yimid shirka hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ku saabsan in dowladnimada ay tahay mid dhinac u raran, sidaa daraaddeedna inta ay Koonfur Galbeed wadaniyadda beenta looga sheekeynaya aysan wax walbaba xilligan heshiis lagu noqon karin. Waxaa la filayaa inuu Muqdisho dib ugu soo noqdo isagoo oo wado taliyaha hay-adda waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo horey ugu fashilmeen raadintiisa Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Inkastoo Sheekh Aadan Madoobe uu ka maqan yahay dalka, haddana dadaaladiisa ayaa ah kuwo qadka telefoonada inta badanba uu ku dhexdhexaadinaya arrimahaasi. Qaybihii dhexe wararka Bayaan TV ayaad la socoteen. Markaana ciidanka Itoobiya ayaa xasuuq ba'an loogu geystay qaybo ka mid ah gobolka Gedo kadib markii weerar baaxad ay kala kulmeen kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya Shabaab. Wararka laga helaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax culus ciidamada Itoobiya lagula eegtay degmada Baardheere, kaas oo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur kale ee gaadiidka dagaal. Qaraxyo miino u badnaa ayaa la xaqiijiyay in kolonyo ciidamada gaadiidka ay wateen lala eegtay ciidanka Itoobiya xilli ay socdaalayeen, islamarkaana uu gaaray khasaare xooggan. Ila dadka deegaanka ayaa u sheegay Bayaan TV inay maqleen joogta qaraxyada, kadibna ay xigta rasaas xooggan oo ay rideen ciidanka Itoobiya ee lala eegtay qaraxyadani. Askar ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa goobta ku dhintay halka kuwo kalena ay dhaawacmeen, sida ila wareedyo muhiim ah oo howlgala ay xaqiijiyeen. Dhanka kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna shaacisay inay khasaare xoog leh ay gaarsiisay ciidanka Itoobiya, balse ma sheegin wax tiro ah iyo inta khasaaraha cadadkiisu yahay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana la wariyey in waa kolonyadii ciidanka Itoobiya ay horey usii wateen socdaalkooda kadib howlgallo kooban ay halkaasi ka sameeyeen. Inta badanba kooxda Shabaab ayaa weerar culus ka geysato koonfurta Soomaaliya, si gaarana la eegata ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, ciidanka Itoobiyana ay ugu badan yihiin oo qaarkood aysan ka tirsaneyn ciidamadani. Marar badan ayaa deegaanada Baay iyo Bakool ay weerar khasaare geysta ciidanka Itoobiya kala kulmeen kooxdan hubeysan. Sidoo kale gobolka Gedo ayaa qayb ka ah iyo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, xilligan Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexaysa xiisad xooggan oo sabab u tahay arrimaha biyaha badda cas. Sidoo kale ciidanka Itoobiya ayaa mandatekooda dhammaan raba ama waqtigooda oo dhammaadka sanadkan ayuu filashada ay tahay inay isaga baxaan dalka, maadaama dowladda ay ka dhawaajisay inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub. Go'aanadan ayaa dad badan u arkaan inay xiisadda sii curin karta, maadaama Itoobiya ay doodooda tahay marnaba kama dhammaan doono Soomaaliya, taas oo mar kale laleeyahay waxaa sababi karma dagaalo gacanka hadal ah iyo weerarada kooxaha hubeysan ay labadan garab haddii dagaalamaan ay ka geysan karaan dalalka iyo inay awoodooda sii dhisanto. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya marba marka ka dambeysa way sii xoogeysanaysaa. Labada dal ayaana hanjabaado iyo hadallo kulul hawada isku marinaya waayihii ugu dambeeyay, taasoo u muuqata mid sii kordhin karta xaaladda kala tagga dalalkan iyo in lagu kala tago wax walba oo xiisadooda lagu qaboojin karay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed lama oga xilliga ay kulmi doonaan, balse hadaladooda ayaa u muuqdo kuwa dhinacyadan ay ku kala hordhoobeen xiisadda iyo heshiis beeneedkii dhaawaca midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya iyo Itoobiya ay kula kacday. Akhbaaraadka xilligan Bayaan TV waa naga intaa khiyaaray, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.